Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi ayaa maanta safar shaqo ku tegey magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, kaasi oo booqday xarumaha magaalada Berbera ay ku leeyihiin xanaanada xoolaha iyo welibana nagfishta magaalada Berbera ee dhinaca kalluumaysiga. Waxaana goobahaasi warbixinno ka siiyey mas-uuliyiinta amaba isuduwayaasha goobahaasi, kana warbixiyey.
Annagu markaynu xoolaha keliya ahayn, geelaa noogu horreeyey, loodaa ku xigtay, adhigaa ku xigay, iminkana kalluunkii baanu xagga dambe ka raacinaynaa. Marka wada shaqayntana markii ugu horreysay aniga maaha, ardayda ka baxda iskuulka STV xanaanada xoolaha qayb baa kalluunka barata. Mar walba markay qalinjibinayaan halkan ay iman jireen, waxaan keeni jiray halkan kalluunkan iyo iskuulkan badda ayaan keeni jiray, oo deedna cashara lagu siin jiray. Ninka Jaamac la Ferlaf ka shaqeeya ayaa casharo badan siin jiray. Marka iminka nooguma horreyso, waanu haynaa niman fara badan oo kalluunka wax ka yaqaana.
Waxaa la dhisay dekedii yarayda kalluumaysiga. Waxaa diiwaangelin loo sameeyey kalluumaysatada iyo gaadiidka, oo loo sameeyey bileydo kuwa baabuurta kole halkan yaalla, oo sanadkan 17ka ilaa 16ka dhammaadkiisi bay bilaabantay. Alxamdulilah, maanta gaadiidku wuxuu wada leeyahay bileyd lambar kuwa lagugaga aqoonsado ciddii meel kale ka timaada.
Xafiiska wasaaraddu ay leedahay horta waa inta iminka aynu ku jirno, inta kale o dhan dad shicibaa haystaa, wejigu doona ha ku haysto, wejigay doonaan ha ku haystaan. Qolkaa yar bay wasaaraddu leedahay iminkaan fadhino. Waxaanu kaa rajaynaynaa inaad ballaadhin doonto, inaad weynayn doonto, inaad horumarin doonto, inaad nidaam iyo sistamkii saxnaa ee sharcigii nidaamkii u dhisnaa wasaaradda aad sideeda uga dhiqi doonto.
Taana waxaan doonayaa, wasiir, inaan ka wada howlgalno insha Allahu tacaalaa, aan dib u soo celinno wixii ay wasaaraddu lahayd. Waxaa jira laashash ay wasaaraddu leedahay, laashashkaana aan dabagalno gaadiid ka fadhiya oo ay leedahay wasaaraddu ay leedahay. Gaadiidkaana waxaad aad nagala qaban kartaan ka qabanno insha Allahu tacaala. Wasiir, waxaanu kaa rajaynaynaa wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga 80% boosishankeegu waa Berbera.
Insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa xukuumaddan cusub ee Kulmiye inay ka madhadhaliso himilada, isbeddel weynina uu ka muuqdo sidii ay waaxyahaasi u shaqayn jireen. Waxay la macno tahay in miisaaniyadda qarankana wixii ay ka mudan tahay ee loo heli karo inay ku yeeshaan wasaaradaha wax soo saarka ku tilmaaman. Marka aan u soo noqdo waaxdan kalluumaysiga, marka hore oo aan ka bilaabayo dhismayaasha tan iyo xilka wasaaradda ka saaran gaar ahaanba waaxda, waxaa ku talagelkeedu yahay in loogu daneeyo dadka muruqmaalka ah ee ka tabcada noloshoodana ka soo saara kalluumaysiga. Waxaanu ku talagelaynaa inaan dhismayaasha wasaaradda aanay dana kale lagu fulin aan ka ahayn danaha dadka xoogsatada ah.
Intaasi kadibna.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Saab TV, magaalada Berbera.